Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadka ku nool goobaha colaaddu ka jiraan ee dunidu ay gaadheen ilaa 2 bilyan oo qof, waana tiradii ugu sarreysay tan iyo sanadkii 1945-kii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo hadal qaaday colaadda iyo xasaradaha ka jira dalalka Yemen, Syria, Myanmar, Suudaan ilaa Haiti iyo gobolka Sahel ee Afrika, isagoo sheegay in haatan uu ku soo biiray dagaalka Ukraine oo ah masiibo gilgishay rugniyadii ay ku taagnaayeen kala dambeynta caalamka, taasoo horseeday in qiimaha cuntada, shidaalka iyo alaabooyinka kale ee daruuriga ahi uu waddamada soo koraya cirka isku shareero. Xogayaha guud ayaa sheegay in guddiga nabad dhiska ee Qaramada Midoobay in sanadkii hore ee colaadaha iyo xadgudubyada bini'aadantinimo ay sababeen inay ilaa 34 milyan oo qof inay guryahoodii ka carareen, taasoo aanay ku jirin dad gaadhaya ilaa 4 milyan oo qof oo ka cararay colaadda dalka Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sanadkan ku qiyaastay ilaa 274 milyan oo qof inay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah, taasoo muujisay inuu jiro sare u kac gaadhaya 17% marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2021. Waxaa loo baahan yahay in la helo 41 bilyan oo dollar si wax loogu qabto 183 milyan oo qof oo gargaar u baahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.